Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka weyn ee Aadan Cabdul Ismaan, waxaana soo gaareen xulka Jubbaland. Xulka Jubbaland 2017 ayay ku guuleysteen tartanka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweeyey xulka Jubbaland gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna xildhibaan kasoo jeeda Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha labaad ee xiriir kubadda cagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharafan u ah inaan soo dhaweyno stateka Jubbaland ee maanta ka soo qayb galay ama ka soo degay garoonka Aadan Cadde Airport. Runtii waxaan soo dhaweynayaa wasiir ciidanka sportkaas uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga ee gobollada, maxay ahayto, maamul goboleedka Jubbaland, wasiir, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ama ururka kubadda cagta ee Jubbaland, Master Timajilic. Dhammaan insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen dalkiinnii hooyo, waxaad timaadeen dadkiinnii, magaaladiinni baad timaadeen insha Allah.
Dhan kale waxaa goobta hadal ka jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna xildhibaan kasoo jeeda Jubbaland.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay insha Allah waxaad la soo gelaysaan guul, waxaad ku timaadeen guul, waxaad nala noqon doontaan guul. Jubbaland waa dowlad goboleedka ciyaaraha horyaalka u ah. Waxaan filayaa inaan lagu soo degdegi doonin biidnillaahi albaari. Waxaan filayaa Soomaali oo dhan inay wada og tahay xulkani waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid iyo sida uu yahay. Insha Allah gacmo furan ku soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ay hogaaminayso xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo meeshan ugu soo dhoweeyey, meediyaha, baxda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay maanta wakhtigooda iyo awooddooda u soo xurayba inay imaadaan ayna soo dhoweeyaan. Mudan wasiir, aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo wafdigaygii iyo ciyaartooyda, xulka ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland u yimid maanta Xamar inay ka qayb qaataan ciyaaraha oo bilaaban doono muddo dhow hadduu Alla idmo. Ciyaarta kadib waxaan rajaynaynaa, sidaad sheegtayba, Jubbaland waxaa lagu yaqiinay tiimkan waxaa la dhahaa tiimka maroodiga. Macnaheedu waxaa waaye taariikh ahaan Soomaali maanta looga sheekan maayo. Maalinba maalinta u dambeyso taariikhda waxbay ku soo kordhiyaan. Waxaan rajaynaynaa koob baan hadda haynaa horyaalka Soomaaliya dhinaca kubadda cagta waa Jubbaland. Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo koob kale oo mar kale Jubbaland inaan kala noqono.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda ka qaybgalaysa tartanka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, matalaysana xulka Jubbaland, ayaa dareenkooda ka dhiibtay imaashaha caasimadda dalka.
Bada saxaafadda Astaan ay ugu horeysan aad ay u mahadsan yihiin. Waa dhownahay, Xamar xamarteena waaye, waana ku faraxsanahay sida quruxda badan in naloogu soo dhaweeyey, maasha Allah. Runtii niyo gruupka aan ku jirno waa adag yahay. Koonfur Galbeed aad ay isku soo dhiseen, Puntlandna sidoo kale, Jubbalandna dee waxa laga filay waa dareemi kartaa adigaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan gruupka dhibco fiican uga soo baxno, hogaamiin aan u noqono insha Allah, guuleysanana.
Wallaahi horta aad uga faraxsannahay. Sanadkii hadda ugu dambeeyey koobka annagaa qaadnay, taageerayaashana si wanaagsan oo qurux badan inoo soo dhaweyn, aadaa uga mahad celinaynaa. Wallaahi waxaa is dhihi karnaa sanadkan waa soo diyaar garownay, diyaar garoogeen muddo dheer uu socday, adiga goobjooga ka ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka aan la imaanay inaan la laaban doono. Taageerayaashana kulley waxaa u arkaysaan sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen, waana ka filaynay. Waxaan rajaynaynaa saan iyo si ka qurux badan inay noo soo dhaweeyeen, inay noo soo gootiyaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Noo soo dhaweysan ku mahadsantiin. Anigoo Saciid Cabdulaahi Bito oo ka mid ah ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Jubbaland, Astaan TV aad aad ugu mahadcelinaa. Kismaayo isku soo aragnay, si weyn noola soo shaqeysay, haddana Elborg si weyn noogu soo dhaweysan oo ku faraxsanahay maantana soo gaarno caasimadda dalka ee Muqdisho. Diyaar garowgana aad aad u weyn yahay inaan ka qayb galno sanadkii saddexaad oo rajaynaynaa mar labaad inaan daafacno oo ku guuleysano. Sanadkii 2017 koobka qaadnay, mar labaad waxaan jecelnahay inaan daafacno, Kismaayo inaan geyno mar labaad, taageerayaasha xulka Jubbaland inaan ka faraxsiina jecelnahay, taasoo ku rajo weyna.